Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi ayaa weerar xoogan ku qaaday madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradkii ku shiray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, wuxuuna sheegay in danta Soomaaliya haddii laga hadlayo ay tahay in gudaha waddanka Soomaaliya wadahadalladu ay ka dhacaan ama shirarku ay ka dhacaan. Laakiin isla isagii ayaa lasoo qarxiyey isagoo ka qayb galay sannado ka hor xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay shir xisbiyo isku tegaya oo Farmaajo u midoobaya oo ka dhacay gudaha waddanka Turkiga. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa Kenya waxay ku eedeeyeen in ay halis ku tahay amniga Soomaaliya, shirar ka dhan ah Soomaaliyana ay martigelinayso. Laakiin madaxweynaha hadda jooga waxa uu joogay in badan oo ka mid a waqtigiisa waddanka Kenya xilligii mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno badan oo hadda xilal ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya ma maanta ayay xumaatay oo shalay ayay fiicneed, mise shalay ayay xumeed oo maanta ayay fiicnaatay? Iyaduna dood weyn oo arrintaas la xiriirta ayaa baraha bulshada ka qaraxday. Muungaab wuxuu u muuqdaa in si toosa uu taageeray shirkii mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, kadib qoraal kooban oo uu ku qoray boggiisa gaarka. Aynu ka hormarne wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar xooggan ku qaaday xubnihii mucaaradka ahaa iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ku shiray shalay magaalada Nairobi, halkaasna kaga dhawaaqay gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo micnihiisa uu yahay in golahan uu ka shaqaynayo mustaqbalka Soomaaliya, uuna ka shaqaynayo in meesha laga saaro xubnaha hadda talada jooga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Shirkaasi waxaa fadhiyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ka ah, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland madaxweyne ka ah, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saddexdooduba waxay matalayeen isbahaysiga samata bixinta ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda. Haddaba Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay nimankii weeraray saldhigga degmada Warta Nabadda in ay haddana inay ku shiraan dalka dibaddiisa wax la aqbali kara aysan ahayn, haddii xaaladda Soomaaliya ay ka shaqaynayaan ay ahayd in gudaha Soomaaliya ay ku shiraan, isagoo sheegay in shisheeye in loo adeegayo halkaasi laga dareemayo. Axmed Macalin Fiqi qoraalka uu qoray ayaa sidan ah: Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi haddii aan shisheeye loo shaqaynin. Mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan in ay hana qaado marti uma ahan, kuwaasoo taariikhdooda la yaqaan. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowlad mudaxileedkeedii ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugayaa. Waxa ayaan darro ah Soomaaliyada maanta shidaalka soo saaraysa, amnigeeda inay ku filnaato ka shaqaynaysa, tiigsanaysa doorasho qof iyo cod ah, in shakhsiyaad sooyaalkooda la yaqaan ay leeyihiin mustaqbalkeeda ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la joogaa markii laga gudbi lahaa mugudbayaasha siyaasadda, waxaana Ilaahay mahadii in ay ummadda horteeda mar kale ku ceeboobayaan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin marka ay timaado mararka qaar sida wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo ka shaqeeya inuu difaaco Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba. Haddaba marka iyadoo Axmed Macalin Fiqi uu leeyahay dalka dibaddiisa in lagu shiro maaha, oo haddii Soomaaliya mustaqbalkeeda laga shirayo gudaha waddanka Soomaaliya waa in looga shiraa. Halkanna waxaa lagu hayaa isagoo ahaa dabcan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, laakiin mucaarad ku ahaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirna uga qayb galay waddanka Turkiga, shirkaasi oo xisbiyo ay isku biirayeen. Shirkan waxa uu dhacay 4-tii Maarso 2020-kii, waxaana loo diyaar garoobayey musharaxiintii midowgooda iyo in la qabanqaabiyo badbaado qarantii 1991-dii geelka lagu qoray ee la rabay In markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalamo, laguna dagaalamay. Haddaba shirkaasi magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayuu ka dhacay, waxaana lasoo qarxiyey Wasiir Fiqi oo shirkaasi dhex taagan. Marka dadka dowladda kasoo horjeeda waxay leeyihiin, Wasiir Fiqi maalinkaasi ma mustaqbalka Soomaaliya uu ka shaqaynayey mise Soomaaliya uu duminayay? Maalinkaa Turkiga ma Soomaaliyay ahayd mise Turkiga waddan kaloo gooni ah siduu maanta u yahay ayuu u yahay? Marka tan waxay muujinaysaa in siyaasiga Soomaaliga ah marka uu baagamuunda yahay in uu wadani yahay, uu mucaarad yahay, marka uu xilka hayana wadani uu yahay. Haddaba waxaa kaloo jirta in dad badan oo dowladda u shaqeeya ay weerarayaan dowladda Kenya oo ay leeyihiin, dowladda Kenya maxay u martigelinaysaa shir looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya? Kenya inay Soomaaliyana saaxiib la noqoto, waddankeedana lagu qabto shirar dowladda looga soo horjeedo, wax la aqbali kara maaha. Mucaaradkii shalay Farmaajo la dagaalamayey waxaa saldhigooda ugu weyn uu ahaa, marka laga soo tago Hotel Jazeera oo Muqdisho ku yaala, magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas mucaarad ahaa wuu degnaa, Sheekh Shariifaa degnaa, xubnaha kale maanta jooga intooda badan magaalada Nairobi ayaa guri u ahaa. Hadda ogow, Nairobi siyaasi Soomaaliyeed oo aan guri ku lahayn maanta ma jiro. Lacagaha Soomaaliya laga soo xadana meelo Nairobi ay ka mid tahay ayaa looga dhistaa dabaqyo, iyadoo dowladda Kenya warbixin hore ay usoo saartay ay sheegtay in lacagaha qaar ee stateska lagu dhisayo guryaha stateyada ah in ay yihiin lacaga dabcan sharci darro ah oo qaarkood laga shakisan yahay in Soomaaliya laga soo xaday. Marka haddii marka qofkii hogaamiyaha ahaa uu Kenya guri ka gadanayo, gurigaas uu fadhiyo, hotel uu fadhiisanayo, qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoteelo waaweyn ayay ku leeyihiin dalka Kenya. Marka haddii mucaaradka ay ku shiraan, sidee dowladda Kenya uga arki kartaa in khatar ay ku yihiin amniga Soomaaliya, ama Kenya loogu eedeyn karaa in Soomaaliya ay burburinayso? Iyadoona dood kale oo saacadihii ugu dambeeyey ka taagnayd baraha bulshada ayay ahayd. Haddaba marka la fiiriyo mas-uuliyiinta hadda talada haya, waxay u arkaan qof kasta oo tallaabo qaadaahi in amniga Muqdisho khatar uu ku yahay, Soomaaliya jiritaankeeda khatar uu ku yahay. Dalka dibaddiisa haddii lagu shiro khatar ay arrintaasi keenayso, gudaha waddanka haddii lagu shirana khatar ay keenayso, oo ay rabaan in cidna aysan tallaabo qaadin sida muuqan karta. Waxaana falcelino kala duwan ay ka dhasheen wararka ay qorayaan Wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin kaloo dowladda ka tirsan oo ay xubnaha mucaaradka ku weerarayaan. Waxay leeyihiin xubnahan mucaaradka ah khayr ma soo wadaan, Imaaraadka meesha isugu geeyey, dhammaantood Imaaraadkay ka wada amar qaataan. Kuwo kale waxay leeyihiin maye, dowlado kalaa ku shaqaysanaya, waa kuwo raba in Soomaaliya ay burburiyaan. Laakiin arrinta bannaanka soo baxday ayaa waxay tahay, daawadayaal, in mucaaradka hadda la sameeyey uu yahay mucaarad saameyn gaar ah inuu yeesho laga baqayo, islamarkaana isbahaysigaasi waxaa la saadaalinayaa laba mid uun inuu noqon karo, labadaas mid wax dhaafsiisanna aan laga sugi karin. Haddaba shirkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ee war-saxaafadeedka laga soo saaray ee golaha loogu magacdaray Mustaqbalka Soomaaliya inay ku heshiiyeen Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta ayaa shan qodob laga soo saaray. Qodob ka mida dowladda Kenya loogu mahadcelinayay, afarta qodob ee kalena waxaa lagu sheegayay in hogaanka dhismihiisa golaha mustaqbalka Soomaaliya la dhammaystiri doono iyo in Soomaaliya horumarkeeda looga shaqayn doono. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loogu baaqay in wadajirka ay ka shaqeeyaan midnimadooda, cid kastoo dhaawacaysana ay iska qabtaan. Waxaana sidoo kale halkan ka jirta ma fursad mise caqabad xubnahan hadda midoobay ee golaha mustaqbalka ku midoobay. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in kulanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in uu keeni karo laba arrimood oo culays iyo faa'iidoba isbarkan. Wasiirkii hore ee betroolka iyo khayraadka ee macdanta ahna falanqeeya arrimaha Soomaaliya, Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa kulanka ku micneeyey fursadna waa uu xambaarsan yahay, caqabadna waa uu keeni karaa. Isagoo sii sharaxaya marka labadiisa arrimood, wuxuu ku yidhi Mukhtaar: fursadda ugu weyn, sidaan la socono bishii Maarso dhammaadkeedii madaxweynuhu waxa uu ku baaqay madal uu rabo in uu kula tashado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, balse siyaasiyiinta laftoodu ma aysan midaysnayn. Marka hadda haddii qaar ka mid a ay midoobaan oo ay hal cod ku hadlaan, Waxay dowladda u fududeyn kartaa inay hal qolo la hadasho, taas ayaana fursad ah oo dad kala qaybsan dowladda ma wajihi doonto. Wuxuu intaa ku daray wasiirkii hore ee betroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar, isagoo arrintan ka hadlaya culayska imaan kara ee qodobka labaad ah. Arrintan waxay abuuraysaa culays ay rabaan inay helaan mid u dhigma kan madaxweynaha oo ay ku xakameeyaan, waxayna keenaysaa culays midaysan oo ah dowlad goboleedyadii iyo xubnihii mucaaradka ahaa oo isla socda, dowladdana culays badan saaraya. Marka waxa uu sheegay in labadaas arrinba laga filan karo, midna dowladda Soomaaliya faa'iido ay ugu jirto, midda kalena dowladda Soomaaliya khasaare xoogan ay ugu jirto oo aysan u fududeen in ay si fudud xubnaha mucaaradka uga adkaato. Waxaa meesha xataa ka bixi kara kala furfurista ay dowladda Soomaaliya mar walbaahi isku dayeysa inay kala furfurto xubnaha mucaaradka ah oo horey 4 xubnood ay dowladda uga kaxaysatay. Sidoo kale baraha bulshada waxaa qabsaday qoraal kooban oo uu qoray Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wiil ee uu dhalay oo dhowaan isaga baxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xubinnimadii uu ka ahaa. Wiilkan marka waxa uu qoray in waqtigii wax walbaahi ay ruxmayeen uu yimid. Cabdulaahi Xasan ayaa la dhahaa wiilkan, waxaa dhalay Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Wiilkan maalmo ka hor sheekadiisa halkanaan ku baahinay, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirku ka tirsanaa, wuuna ka baxay inta aabihiiba aan lagu soo dhaweyn xisbigaas. Marka wiilkii Mungaab haddii uu ka shaqaynayo in meesha uu ka baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka uu taageersan yahay, Mungaab sabab uu u dhihi karo doorasho qof iyo codan ka shaqaynaya ma jiri karto. Inkastoo wiilka iyo aabihii ay kala duwanaan karaan oo siyaasadda mar walba lagu kala aragti duwan yahay, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin wiilkan inuu aabihii ka goos qabo, islamarkaana uusan ku qanacsanayn hanaanka ay hadda wax u wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisaba. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya culaysyo waaweyn iyo duufaano siyaasadeed ayaa kusoo wajahan, maadaama mudaxileedka dowladda 7 bilood iyo wax la eg uu ka harsan yahay. Waa caadi oo waa la og yahay xiliyadan oo kale waxaa bilowda guux siyaasadeeda bilowda, xubno dowladda ku jira xilal waaya, kuwo kaloo bannaanka joogaa xilal hela, xubno lacag la siiyaa jiri kara oo la rabo in mucaaradka ay kasoo dhex baxaan, isla xubnada dowladda ku jirana in mucaaradka ay aadaan waa iska macquul. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadallo ayuu doonayaa inuu la furo maamulka Jubbaland. Waxay qorshuhu ahaa in maanta oo Jimco ah uu ka dego magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, laakiin caqabado fara badan oo yimid kadib waa ay suurageli weyday xitaa ciidamadii ilaalada u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in laga dejiyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Laakiin weli waxaa la leeyahay safarka madaxweynaha waa uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku calool furan yahay inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, inkastoo falanqeeyayaasha siyaasadda ay leeyihiin xitaa haddii uu Kismaayo tago oo Axmed Madoobe uu la soo shiro, Axmed Madoobe isbahaysi cusub uu qayb ka yahay, isbahaysigaasi loo aas-aasay sabab la xiriirta in lagu jebiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga doorashada, meeshana looga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka nin dad kale ee ballan la soo galay oo midnimo kula jira, haddii madaxweynuhu xitaa wada hadal uu la galo in waxba aysan kasoo naasacadaaneyn ayaa dadka qaar ay saadaalinayaan. Sidaas oo ay tahay, haddana taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin inuu nabadoon yahay, horeyna uu u socon doono, ee sabab uu uga istaagi doono xaaladda Jubbaland aysan jiri karin, Puntlandna lala hadli doono iyagoo haddii ay diidaan ikhtiyaarkood, laakiin in madaxweynuhu ay ka go'an tahay inuu horay u socdo oo siyaasadda Soomaaliya nabadoonnimo oo ay ku tilmaamayaan in madaxweynuhu uu ku astaysan yahay uu ka dhabeeyo. Nabadgelyo.